Baryada iyo ducada Ilaahay la baryo sirta ku jirta. Waxaad ogtihiin waxaynu nahay ummad muslimiin ah, waxaynu nahay ummaddii Nebi Maxamedoo calayhi salaatu wasalaam ummadaha ugu khayr badan. Waxaad ogtihiin waxaynu nahay baahanayaal Ilaahood u baahan subxaanahu wa tacaala. Fuqaraynu nahay, baahi adduun baynu leenahay, baahi aakhiraynu leenahay. Faqrigeenna iyo baahideenna cidda xogogaalka u ah si dhaba wax uga qaban karta Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Cidda jecel inaynu u sheeganno, u bandhiganno, oo na maqlaya, na aqbalaya, nagu jeclaanaya, nagu jannaynaya, na ajiibaya oo na siinaya Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Laakiin bani aadamka baahidaada haddaad cuskiso, inaad wax ka heshana waa suure, inaad wax ka weydo waa suuragal, inaad wax ka xun kala kulantana waa suuragal.